Laba qodob baan ka hadlayaa: madashii wadatashiga Muqdisho, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga iyo talooyin ay isdhaafsadeen shirkaas wixii ka dhacay iyo hadaladii kulkululaha la isdhaafsaday, kelmad baan ka oran doonaa iyo natiijooyin ka soo baxay. Qodobka labaad, Garaad Jaamac hadalkiisii kululaa iyadaana ku hormaraya, muxuu ku dhisan yahay? Intaanan gelin qodobada garaadka kulaylka ka keenay, waxaan arkayaa xildhibaan wax qorqoraya oo reer Puntlandna oo garaadka wax ka sheeg sheegaya, deg deg baa jira iyo siyaasiyadda inay soo maaragtay siyaasiyiinta doodahooda in la soo geliya ma aha iyo waxaa qorayaan ujeedaa. Ninkaasi dhowr iyo 20 sano xildhibaan buu ahaa, sida la ii xaqiijiyey. Intii ay jirtay Puntland adeerkiisa u saxiixayay kursiga, saasuu ku fadhiyay. Waa su-aal baan weydiinayaa: maxaad ku darsatay halganka SSC? Maxaase ku dhex geliyey garaadada iyo howlahooda? Haddaad adigu siyaasi tahay, maxaa doodooda ku geliyey? Siyaasad iyo dagaal iyo horumar iyo, maxaan ku idhahda, arrimaha bulshada isku duubnidoodaa keentay. Intaba waa kaaga fiican yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Isaga intaasaan odhanayaa iyo cid alla ciddii isaga la aragti ah oo garaadka ku soo booday. Waxna waxaan halkaana waxaan ku taxayaa waxyaabaha aadan fahmin adiga iyo inta kale ee kula garaadka kula aragtida ah aydinaan fahmin ee garaadka kulaylka ka keenay. Waa mar koowaade, Security Councilku shir buu galay. Waxaa la soo saaray go-aan cambaarayn la cambaareeyey Somaliland. Waxaa lagu amray 7 cisho inay ciidankooda kagala baxdo Lascanood. Waxaa dowladda dhexe la faray inay guddi u dirto xaqiiqa raadis. Islamarkaas waxaa kaloo la sheegay xasuuq inay geysteen. Waxaa la guddigaas la rabay inay xaqiiqo raadiyaan, xasuuqaasna ay ka soo warbixiyaan oo Security Councilka ay war soo siiyaan. Waxaa ku xigay shirkii IGAD June 12, madaxweynaheenna ayaa ka qayb galay, Xasan Sheekh. Shirkaas waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo laguna sii adkeeyo go-aankii Security Councilka ka soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu ku guul daraystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi wixii ay isla karsadeen oo ahaa arrintaa in la dilo inuu ka hor yimaado. Haddii uusan qayb ka ahayn, wuu aqbalay. Waxaa dhaqanka ka mid a doodahaas golayaasha marka la fadhiisto, haddii qola wax sheegto oo qolo ka soo horjeeda ay mucaarado, inta laysla tuuro labadoodaba baa go-aankii ka horreeyey oo ama Security Council levelka ahaa ama Assembly, General Assemblyga levelkooda ahaa la qaataa, ama ururka Jaamacadda Carabta oo kaa kasii sarreeya iyo ururka adduunka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynuhu haddii ay iyagu wateen xataa ma mucaaradin. Waxaa lagu qoray maxay? Labada qoloo Laascaanood isku haysa ha wada hadleen. Ilaa haddana Xasan Sheekh wuxuu taagnaa wada hadla iyagoo Gooja Cadda jooga. Arrintaas haddaadan ogeyn, intiina aan ogeyn, waa dhaawac iyo dhibaato halgankaas iyo dadkaas. Qodobka labaad, Biixi golaha wasiirada wuxuu ka sheegay in Soomaaliya aan waxba laga sheegin oo ay isku rag yihiin. Waxaana daliil idiin ah hadalkii ina Kaahin: Soomaaliya kuma jirto. Goormaad horay uga maqashay Somaliland oo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Koonfur ammaanaysa oo leh kuma jirto, dhib naguma hayso? Waxaa dhib nagu haya buu yidhi dalkan dariska ah. Soomaaliya iyo Puntland buu kala jaray. Dalkan dariska ee Puntland dal buu ka dhigay. Qodobka ku xiga, guddigii la yidhi ha loo diro madaxweynuhu ma magacaabin ilaa iyo hadda. Qodobka shanaad, madaxweynuhu guddi buu diray hadda ka hor, odayaal oo erge ah. Laascaanood bay tageen, Hargeysay tageen. Waxaa ka sugayey warbixin inuu ka soo saaro international community-ga. Ilaa haddeer waxba kama soo qaadeen warkoodii. Afkuu qabtay, sharuutu afka kaga dhiji. Madaxweynuhu wuxuu afka ka sheegay inuu midnimada aaminsan yahay Soomaaliya, laakiin marna nimankaasoo midnimada u dhiig baxaya oo naf iyo maalba ku waayey oo garaadku uu ka mid yahay hoggaankooda, xanuunkana ay ku hayso. Waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaada, dheriga waxaa karka ka keena kulaylka. Dhibanu u yahay waxa uu Muuse ka wada Laascaanood buu garaadku dhibano u yahay. Xogtaasoo dhan buu og yahay, kuwo kaloo kasii badan buu hayaa oo qarsoon oo kale. Wax alla wixii Xasan Sheikh u ballan qaaday in uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku taageero oo uu hoos ugu ballan qaaday, hal xaba kama fulin. Dhaawacyo xoogaaya Garow laga qaaday oo Xamar la geeyey. Mucaawanooyinkii adduunku ugu talagalayna xoogaa yaroo ka mid uu siiyey ma leh. Marka inuu qayliya xaq buu leeyahy.
Inay wax soo dhoweyso, wax tartana way u badan tahay. Marka cunaqabatayntii iyo cambaarayntii iyo amarkii lagu bixiyey inay kala baxaan ciidankooda, madaxweynuhu isagaa burburiyey oo ku tuntay. Ninkaan intaa fahmi karin, garaadka yuu la hadlin mar dambe. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Wax badan bayna soo kordhinaysaa, wax badan. Garaadada waxaan leeyahay, midnimadiinu, wadajirkiinu, inaad wixii hadday wax idinka khaldan yihiin, gacmo geeltire hoos baa loo dhaqay, hoos u dhaqataan baanu idinku ammaanaynaa. Nooga kiin muuqata intii halgankaasu socday, sidaa ku wada, ha ka soo deginina levelka, ha ka soo deginina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo. Annaguna intaasaan idinku garab taagana, wada hoggaan noogu tihiin talada iyo tusaalaynta iyo, magaranaysaa, warbixinta iyo inaynu, magaranaysaa, hoggaan aad noogu ahaataan. Wixii aad soo heshaan intaad karkarisaan oo bislaysaan, inaad go'aan ka soo saartaan istaraatiijig ah, halgankana u danaynaya, baanu idinku garab taagannahay, idinkuna ammaanaynaa. Runtiina Garaad Jaamac waa waktigan kulul oo shidada badan oo munaafaqadda iyo siyaasaddu khiyaamada ka dhammaan weyday ninkii ka saari lahaa ee hormuudka ugu noqon lahaa, sifaadkeedii buu leeyahay, waana ku ammaanayaa. Ilaahayna ha xifdiyo. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodobka ku xiga waa madasha. Halkaas horta waxaa ka dhacay, madaxweynuhu dadka isagaa wacayey oo ballaminayay. Shirkaan mar horeynu maqalnay. 2 maalmood shirku intuusan dhicin ka hor ayuu madaxweynuhu Farmaajo wacay. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi shirka kasoo qayb gal. Waa ku ammaanayaa, waa raganimo iyo geesinimo, laakiin wuu la daahay waktiga. Wakti intaas la eg nin muhiim ku ahay uma baahna, wakti ka fiican buu xaq u leeyahay. 2 wiig, 3 wiig, bil, 2 bilood inuu kasii baaraandego oo sii tashado, qofku uu sii isa sii aruuriyo, waktigiisa diyaarsado. Madaxweynuhu waa ka cudur daartay madaxweynihii hore, laakiin talooyin buu siiyey. Talo isii buu yiri madaxweynuhu, talooyin buuna siiyey. Arrintaasina waa maturity siyaasadeed. Aad baan ugu ammaanaya Xasan Sheikh inuu qadiyaddaas sameeyey. Farmaajona uu talooyin siiyey. Talooyinku siiyey waxaa ka mid ah labada xisbi saddex ka dhig haddii buuqoodu batay, laakiin saddex wixii ka badan qabyaaladii 4.5 ayaa lagu kala aruurayaa oo qoloba meel bay aadaysaa. Waxaa ka mid ah dastuurka beddelkiisa dhib badan baad kala kulmaysaa, mushkilaa kaaga imaanaysa. Waxaa ka sahlan clause-ka ra-iisul wasaaraha xilka yaa ka qaadi karaa hala bedelo oo ha laga dhigo madaxweynihii shaqada siiyey baa shaqada ka qaadi karaa. Waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod, single constituency, hal meela oo gobol maamul goboleed kasta ka mida in laga doorto. Waa lagu meel gaari karaa, waa bilow fiican, shidana male, maadaama ay adag tahay meel kasta in doorasho laga qabto, meelihii laga qaban karana laga qabto single constituency, shida male. Wuxuu kaloo u sheegay muddo kororsiga inaan dantiisa ku jirin oo ay misdaaqiyadiisa hoos u dhacaysa, credibilitygiisa hoos u dhacaysa. Nin xil raadinayaad, shalay baad ii diidanayd aniga, maxaa lagu arkayaa markaad tiraahd xil baan kororsanaya? Nin jagadoonaa tahay. Laakiin inaad laga dhigo, inaad ka dhigtid 5 sano, madaxweynaha soo socdana aad ku bilowdid, waa kugu taageersanahay. Arrintaasna waxaan u malaynayaa inay miro dhashay. Qadiyadan markii laga dooday oo aada looga dooday, laba nin baa aad iyo aada uga hadlay muddo kororsiga.